Qofkiyaa yaqaana.
Ciddii baasaboor lahaa airportyada airportada isku ballansatee.
Ilaahay
Ciddii baasaboor lehbaa airportada isku ballansatee. Baya, maxaa i tiri?
Ilaahay amarka, hadda xagaa ku socdaa, Farxiyo?
Soomaalideennuna mar kastaba waxyaabaha aynu ku dhibanayno, aynu dhibaatada ku mudanayno, wax ka mid a shar iyo khayrba dad baa kugu taageeraya. Keep going. Waxa weeye qofka xumaan wada, qalad wada, gaf wada, dhacdhac wada, cadho wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaantii baa khayrta qaaliga. Horta Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaan idiin soo bandhigay jawaabtii ugu dambeysay uu soo bixiyey Badbaado iyo muuqaalkii hore ka cadhootay Farxiyo Kabayare oo si fiican u arkeyseen. Farxiyo Kabayare waxaan arkaynay in ay tiri: "Ma Nairobi ayuu joogaa, ma Africu ii joogaa? Iska daa khayr baad sheegtay." Macnaha way soo duushay, way soo socotaa, Nairobina way kusoo aadantay. Fanaanada Hani UK baa la socotaa. Ma madaarkii ku kulmeen? Fanaanada Hani UK ayay ku kulmeen. Maxay heeday safarkaas, kulankaas ayay Hani UK muuqaal ka duubtay. Xaggee u socotaa, xaggee aadeysaa? Kaftan dheer waxay u sheegtay inay Nairobi kusoo aadantay, Nairobi imanayso. Haddii xitaa la oran lahaa waa muuqaal beri hore ah, Farxiyo Kabayare weli Nairobi may imanin. Waa markii ugu horreysay iman doonto, waayo hal mar bay timi oo waxaynu ogeyn hal mar intii Farxiyo Kabayare Nairobi timi in lagu soo dhaweeyey ee si qurux badan. Waxay noqonaysaa markii labaad, sorry, markana waxay noqonaysaa markii labaad ay timaado Nairobi. Horena waa loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Haddaba markaas arrimo faneed ayay u socotay iyo barnaamijyo, laakiin maanta maxay u socotaa baa la is odhan karaa. Qofku inuu dagaal bartaa ka gaadho waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan u badinaynaa ama dadku ay u badinayaan xitaa inay dagaal wado ama marxalad kale ay wado. Dabka ay dumar shidaana ma dimo. Nigoo nin reer Nairobiya, nin Nairobi ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, macnaha xitaa ayaanu ku dhalanay, dee ku dhaqmay, weli aanaa Nairobi degan. Qof kastaana wuxuu ku noolaadaa un halkii Ilaahay oo calafkiisa iyo ceeshkiisa dhigo. Dabka dumarku ay shidaana ma damo. Waan hubaa xitaa haddaanu Badbaada la dagaalamin, aanu juuq xitaa u odhanin, in halku joogo iyo halku degan yahay iyo meeshiisa inay ku weerartay ku tagto. Waa nin xaasila ah. Buuq iyo dumar isku dhaca iyo rag kale oo dagaalama iyo waxyaaba badan baa imanaya. Waxaa weeye dadku waxbay isku sheegaan. Farxiyo Kabayare maalintii kasta Ilaahay soo geliyo, hadh iyo habeen Alla soo geliyo, dad bay wax u sheegtaa, dad bay canaanataa, dad bay maagtaa, dad bay karbaashtaa. Maan iyadoo la maagi karin, maan iyadoo wax loo sheegi karin. Bal waxba horta hadalka yaanaan idigu badinin, balse waxaan jeclaysan lahaa horta muuqaalka safarka ah inaad la yaabitinood been u haystaan baad moodeysaane. Bal iyadoo Nairobi kusoo socoto waa kan muuqaalkii, ila dhegaysta in maadaryaalba.
Wallaahi bilaa xal yidhaa adduunyada nin jooga maxaa ragta ku laaban. Anoo airportkii Amsterdam iska wareegaya iga soo horbaxay. Qofkiyaa yaqaana.
Ciddii baasaboor lahaa airportyada airportada isku ballansatee.
Ilaahay
Ciddii baasaboor lehbaa airportada isku ballansatee. Baya, maxaa i tiri?
Ilaahay amarka, hadda xagaa ku socdaa, Farxiyo?
Nairobi, Kenya.
Ilaahay amarkiisa.
Yes, Baby.
Farsalaama. Annagana waa taasaa, aniga kuusteydii yara sabriintaydii haa wallaahi.
Aniga waxay ii haray, baby and UK, my sister, waan isku aragnay Amsterdam.
Haa.
Yeah. Waa kaas, adduunka waxa waa yaryahay, saas uu yaryahay.
Nin baabad u ekaatay maantaan garani magaciisu.
Hee. Waa kuma kaas?
Magaciisu muxuu ahaa? Oo kii dee.
Agaag waad ujeedaan, waad arkaysaan Nairobi kusoo socotaa. Bal wixii ka dhaca iyo wixii la sameeyey wayn arki doonaa iyo si wax socdaan, laakiin meesha ceeb iyo fadeexad ayaa kasoo dhagacay. Anigu weligay ma arag anaa amiir waanta amiir, weligay ma arag anaa dadka xadiisaya, anaa dadka waxu sheegaya, anaa dadka xumaha iyo khayrka dadka u kala sheegaya. Bulshada Soomaaliyeed hay maqlaan: gabadhaa lacagta ka jara, ninkaa wax ka qabta, ninkaa geed saara, ninkaas waa nin xun, ninkaas qaladkaasuu sameeyey. Laakiin aniga yaan qalad ba lai sheegi. Bini aadan baa ta, qof shaksiyaad waad qaldami karta. Qofka bini aadamkiina shar iyo khayrba waa leeyihi. Dadka qaarna shirkoodaa badan, dadka qaarna khayrkoodaa badan. Soomaalideenuna mar kastaba waxyaabaha aynu ku dhibanayno, aynu dhibaatada ku mudanayno, wax ka mid a shar iyo khayrba dad baa kugu taageeraya.
Keep going. Waxa weeye qofka xumaan wada, qalad wada, gaf wada, dhacdhac wada, cadho wada, xumaan wada, in la yidhahdo dee inaad ka joog, inaad maxaad wadaa. Qofka asxaab buu leeyay, fahmin buu leeyay, ehel buu leeyay, dad buu leeyay, asxaab iyo taageerayaal buu leeyay. What maanta haddaan anugu maryaha dhigto, dee asxaabta dadkaa maanta garbahayga fadhiya wixiigo ay qabanaya, ehel baan leeyay ay qabanaya, asxaab iyo dad baa igu xidhan oo aan mar kasta barnaamijyo usoo daaya oo ay qabsanaya. Laakiin Soomaalideenu ama qalad samee ama shar samee, haddaan maanta maryaha dhigto, gar iyo gardaraba dad baa wadanaya. Dadku inay wax isku sheegaan oo is ixtiraamaan ayaa qurux badan. Sheekh Badbaado haddii uu wax sheegay kana waana nin yaro sheekha oo wadaada, runtaa wacan, qofka laguma dambaabo, youtuberna ah oo dee wixiisi iska dhacsanaya, qof mediaha ku jiraan uu yaro dareemi karaya, qof hawlihiisiina iska wata, xaydaabkiisana aadaan uga sii bixin, waxyaabaha ugu badanna dee bal waxyaabo badanna laga faa'iido. Run baa wacan, wax badan xitaa hadduu maanta aniga iga soo hadlo, cawilhaan iga hadlo, wax badan baan ka faa'iidaya. Run baa wacane. Waxa weeye Farxiyo Kabayare markan ay cadhootana way caytamaysaa, haddii ay qof wuxu sheegaysa way caytamaysaa, marnaba cay ma dayso, wax ka cay badanna ma jiro, wax ka cadho dhowna ma jiro. Anigu imaashiyaha ay Nairobi imanayso inay balo iyo dab ay shidaan ka baqaya, dabka ay dumar shidaanna ma demo. Bal waxaan commentigay gula wadaagtaan wixii fikirkiina iyo aragtidiina ah. Bal imaashiyaheedana waan arki doonaa iyo waxa dhaca. Laakiin wallaahi halkaa wax weyn baa kasoo salasalagle dadka soo ambabixiyey ee soo diray ay ka timi ee dadkay kusoo degayso ay kusoo socda ay u imanayso. Inta waxaan baa u diraya Farxiya waa inanteeni, waa ruux dumara, kuway u timi iyo kuway u imanaysoba waad qabsan kartaan, haddii laga qaldayna xaqeeda waad u dhicin kartaan. Mediana wax kasta way ku jiraan, wax kastana waa la ogyi, ma fahanteen? Marka familiga waxaan u sheegayaa in inantaa bal inuun cagaa dhulka ay ugu dhigaan. Anu ma garanayo Farxiya Kabayare inka halka ku socoto iyo sida wuxuu wado toona, anu ma garanayo. Qof dulqaad badan baan u aaminsanaa, laakiin dulqaad la-aan bay ku darsatayba. Ma anuu isoo galay ma Badbaado, ma anuu isoo galay maqlay dhiig ku kacsan yahay. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Intayn muuqaalka ku kulmi doonana waxaan igaga tegaya sidaa iyo bal amaano Allah.